Halkan dadka jacaylada leh iyo dadka lamaanaha leh ayaa loogu talagalay inay sawirro xusuusa gulaan oo waqti ku qaataan.
Gabadhyay heedhe, gacalay heedhe, gabadhyay heedhe. Inan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatee hedhe gacalay heedhe. Halkase adigaga taal way hibasha dheerto, halka adigaga taal hadimaysid adiguye way hibasha dheerto. Weli kaalaman.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Haddii markii kugu horreysay tahay channelkan uu kusoo gaarayo, kusoo biro, subscribe garee, muuqaalkan like garee. Maanta waxaan ku sugannahay meel ka mid ah meelaha Hargeysa lagu caweeyey ee cusub. Waxay noqon doontaa qaybtii labaad een booqano caweysyada Hargeysa. Waxa horreysay oo muuqaalkan ka horreeyay ahayd meesha la yidhaahdo Venus Space. Halkan aan ku sugannahay waa Lotus. Bal iyadana insha Allah caawa ayaynu qiimeyn doonaa jawigeeda iyo quruxday leedahay. Hadduu muuqaalku soo gaadho, like garee, share garee, muuqaalkan la soco. Meeshaynu gudaha u gelaynaa, channelkan kusoo biirta saaxiibayaal, ha isla socono. Saaxiibayaal, hadda waxaan gudaha usoo galay waxa weeye waa meeshii, waa restaurantkii ama waa gardenkii. Marka waxa ugu horreeya ishaad qabanaysaa waxa weeye halkaa loofka lagu sharaxay iyo meesha loogu talagalay in dadku iska fadhiistaan. Xaggaana ishaad waxay ku dhici doontaa cafeteriagii baa yaalla. Anu waxaan si gaara u xiiseynaya baa halkan ku yaalla oo ah aqal Soomaaliga iyo xaggaas isaga ku yaalla, walow la daday oo roob da'ayo maalmahan dhulka roobanaa oo gurigu hadduu caws yahayna roobka laga ilaalinayo. Cafeterigan tegi doonaa, mulkiilayaasha iyo shaqaalaha meherada waxaan weydiin doonaa bal waxyaabaha ay meheradu kaga duwan yihiin iyo inay meherada nagu soo dhaweeyaan. Ha isla socon insha Allah. Saaxiibayaal, goorahan baynu taagnayn, waynu soconaynay. Halkan dadka jacaylada leh iyo dadka lamaanaha leh ayaa loogu talagalay inay sawirro xusuusa gulaan oo waqti ku qaataan. Loofkan calankii Somaliland lagu sharaxay, maadaama ciidii ay dhimaygu soo dhowdahay, ayaa kuugu diyaaro lagugu qurxiyey. Ma dhowna wuu shidi doona haddii Ilahay idhaahdo. Iminka waxaan tegayaa cafeterigan tegayaa, shaah baynu ka cabaynaa, dhaka jabiyo caanageela balna mariya. Soo socod, ka socodka orod. Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay waxa weeye waa restaurantkii baynu hortiisa taaganahay, Lotus Garden. Marka waxyaabaha halkan marka timaado aad ku casariyey doonto cunto ahaan iyo sharaab ama cabitaan ahaan baad u heli karto ayaynu halkan ka ogaan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa inoo sheegay mid ka mid ah howlwadeennada oo halkan ku sugan. Walaalada, magacaa ku bilaabaya.
Aad baan u salaamaya horta dhammaan dadweynaha daawan doona muuqaalkan. Magacaygu waa Cabdishakuur Cali. Waxaan ka mid ahay maamulka Lotus Garden. Lotus Garden waxaanu dhowaan ka furnay galbeedka magaalada Hargeysa, oo goob aan ugu talagalnay in lagu nasto, dadweynuhu ku nastaan, laydh ku qaataan, jawi ku qaataan. Waa meel cid walba oo furan oo aan kusoo dhaweynayno dhammaan dadweynaha caasimadda ku dhaqan oo dhan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Lotus Garden. Aad baan idin soo dhaweynaya.
Intaa kasakow, walaal, waxaad noo sheegtaa marka halkan la yimaado maxaa casari ahaan loo cunayaa?
Walaal, adeegyo badan baan bixinaa oo casariye ku jiro oo cashi ku jirto. Adeegyo badan baan bixinaa. Haddaanu casariye aanu ka hadalno, waxaanu bixinaa shaahyadii oo kala duwan oo bunankii ku jiraan, oo bun Itoobiyaankii ku jiro. Waxaanu bixinaa saambuuskii, quraacii, waxaanu bixinaayoo kale baagyihii iyo dhandhanaankii. Marka cashooyinkiina way jiraan.
Baagiyaha hablaha xoog u jecel, hablaha waxaan leeyahay halkan inaan idinka waayin. Anigu waxaan dalban doonaa koob shaah oo caana geelaa oo dhaka jabiya idhib.
Kaga gaarsiinaa koob shaah caano geel ah.
Waa dhantay.
Haddaad naga heli.
Waxyaabaha ay meeshan meelaha kale kaga duwan tahayna waxaa ka mid ah aqal Soomaaligii baa xaggaasun tegi doonaa mar dhow haddii Ilaahay dhahdo. Meelo kaloo barxadaa bay leedahay. Marka hadda waxaan sugayaa waa shaahaygii, muuqaalka halkaas uu ka socon doona insha Allah. Saaxiibayaal, waxaa laynoo keenay waa shaahii aan dalbanay, waa caano Geelle. Sonkortiisa iyo hawlihiisa oo dhan baan tijaabin doonaa iyo shaaha dhadhankiisa. Bismillah. Qiyaastii sidii saxda ahayd aniga waxa laygu keenay aan sonkorta ku jeclaa. Sonkor badanna ma jecli, sonkorta inay xoog yaraatana ma jecli, dhexdhexaad normal caadiya. Caanihii geelina ku dhadhamaya, xawaashkiina ku dhadhamaya. Marka bal Lotus Garden ama ogaalina shaheedu waa 10, waan u qiray. Meelaha kalena ku soconnaa muuqaalka insha Allah iyo goobaha kale ay leedahay meesha waqti ku qaadan karto. Saaxiibayaal, waxaan ku socon doonaa bal meelaha lagu caweeyo ama meelaha la fadhiisan karo ee meesha laga helayo. Meeshii ugu xasaasisanayd baynu hadda joognaa. Soo dhowow, war naga sii.
Waan dhowahay. Hadda waxaynu hor taagannahay aqal Soomaaligii, maadaama goobta ugu talagalnay goob nasasho iyo in lagu caweeyo. Sidoo kale waxaan ka maqnayn dhaqankeennii iyo hidaheennii oo aqal Soomaaligu ka mid yahay. Marka aqal Soomaaliga waxaan ugu talagalnay inay dadku ku caweeyaan, ku nastaan, waqtigooda ku qaataan, maadaama aqal Soomaaligu aqaladeena kale uu aad uga qabow yahay.
Barye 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 dadka dib loogu celinayaa soo maaha?
Haha, waayo marka maadaama uu roob jiraan hadda waxaa saaran bac baa saaran oo shiraac baa saaran, laakiin shiraaca marka laga rogo quruxdiisa waa la yaabaya.
Alaabta magaceeda muxuu ahaa? Harar.
Harar buu ahaa.
Marka bal gudaha aynu gelina haddii la idhaahdo. Soo socda insha Allah. War saaxiibayaal, waxaan gudaha ugu jirnaa waa aqal Soomaaligii. Waxyaabo in badan aanan arag baa halkan iiga muuqda. Bahalkii hararka ahaa ayaa halkan yaalla, kabadii baa taalla, roog yaroo si fiican loogu goglay iyo barkimo loogu talagalay dadka baa yaalla. Maxay macna samaynaysaa in sida dadka loogu gogla, walaal?
Walaal, waxay macno sameynaysaa maadaama waxyaabaheenii hidaha iyo dhaqanka ahaa aynu doonayno inay dadku ku nastaan, kuraas dadkii ma dhigi kartid aqal Soomaaligii.
Waa garta.
Marka waa in aqal Soomaaligii gogol la dhigo.
Gogoshaas la dhigay.
Marka gogoshaasaan dhignay si ay dadku ugu nastaan.
Marka maasha Allah, si wacan bay u qurxan tahay. Haddaad team tihiin ama group tihiin ama family tihiinba, halkan aad ka badan meel kaleba ha tegina.
Waan soo dhaweynaa.
Intaan aqal Soomaaliga arag, inta hore u aragtayna way arkeen. Intaan aqal Soomaaliga arag baa dad aan aqal Soomaaliga arag baa jira weligood, oo imika haddii kaa wax laga weydiiyo, kaa wax laga weydiiyo aan garanayn.
Aan garanay.
Marka halkan qodob kale waxbarashay noqon kartaa marka.
Qodob kale waxbarasho noqon kartaayo, qofki wuxuu baranayaa wax laga sameeyey aqal Soomaaliga, hadday dhegihii tahay, hadday tahay kabadii, hadday tahay hararkii, waxyaabihii oo dhan buu baranaya. Dhinacna barashay u noqonaysaa, dhinacna nasashay u noqonaysaa qofka.
Iminka mid kale haddaan eego, aqalkaa wuxuu ka samaysan yahay wax dibadda laga keenay, malaha leerhkaasaa jira. Waxa kale oo dhan waa wixii waddankeena gudihiisa ka soo baxay.
Waar.
Waa dhirteennii, waa guryaheenii saxda ahaa ee berigii aynaan dee kharashka iyo waxaan dee xaashka.
Waar.
Aqal Soomaaliga meelaha kale ku soconnaa insha Allah haddii Ilaahay dhahdo. Bal space kale halkaasoo la fadhiista ayaynu teginaa haddii Ilaahay dhahdo. Bal wayn socon doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Halkaa shayn tegi doonaa iyadana la fadhiisto, walow dad ay fadhiyaan oo iyagana aan ixtiraami doono inaan kamarada laga ilaaliyo. Kuraastan oo kale baa loogu talagalay in lagu fadhiisto. Halkanna meelaha quruxda badan bay ku jirtaa. Halka lafteeda waynu gelaynaa. Bal halkanna aynu iyadana aynu gudaha u galo. Halkan lafteeda maxay tahay, walaal?
Halkan lafteeda sidaad arkaysaan hararkii baa ku xidhan. Marka waxaan ugu talagalnay iyadana waa goob dusha ka bannaan oo aan ugu talagalnay in lagu nasto, Leyrh lagu qaato, leyrh leh, leyrh fiicanna ka dhacayso.
Leer lagu qaato.
Marka waan eegi doonaa.
Fadhiyadiina way yaaleen. Bal gudahaynu gelina haddii Ilaahay dhahdo. Kaashan fadhiis. Hadda aynu gudaha u soo galnay. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah meeshu siday u faalalsan tahay iyo sida hawo u tahay iyo jawiga meesha ka dhacaya, cirkii iyo maanta rooble, maasha Allah. Bal walaal, halkanna Asxaabta maxaad leedahay halkan?
Halkan sidoo kale sidaynu hore usoo xusnay oo goob kale loogu talagalay in lagu nasto, leer fiican leh. Sidoo kale kuraasta taallana waad arkaysaan oo kuraas run ahaantii dadku ay ku nasan karaan oo dhulkana aada ugu dhow.
Degan.
Aan ugu talagalnay si qofku inuu dareemo inuu dhulkii fadhiyo kale aan u habeynay, haa.
Dhulkii fadhiyo.
Marka waa goob iyaduna nasashada ku wanaagsan oo ugu talagalnay.
Meesha xillimay ugu qurux badan tahay?
New habeenkii, xilliyada habeenkii ee meesha aada u qurux badan tahay oo iftiinka uu soo saaraya meesha.
Xilliyada habeenkii. Ah, maasha Allah. Bal iminkay cadceed sii dhacaysaa, hadda kabacdi bay quruxdii saxda ahayd bilaabmaysaa, muuqaalkuna wuu soconayaa insha Allah. Halkan waynu ka kacaynaa, bal meelaha kale iyo meelaha kale ayaan tusayaa. Ninkan odayga ahna isaga halkaas baan shaqadiisii wuu nooga yimiday, halkaas isaguna naga hadhi doonaa maadaama meeshii idinka la sharaxay, idinkuna inaad timaadaan baan rajeynaya inta muuqaalkan daawanaysaa. Walaal, waad mahadsan tahay. Halkii kale iftiinka ahay ayaan ku socon doonaa insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Aad baad mahadsan walaal.
Soo dhawaada.
Ka shaqeysay walaal.
Gabadhyay heedhe, gacalay heedhe, hedhe gabadhyay heedhe. Inaan waliba hadalkiyo way taqaan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatee, hedhe gacalay hedhe. Halkase adigaga taal way hibasha dheerto, halka adigaga taal hadimaysid adiguye way hibasha dheerte. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runa maynu kala helin. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runa maynu kala helin. Ha yeeshee raggii hore
Saaxiibayaal, markii hore waynagii meeshaan nimidnay oo leerhkan muu shidnayn. Hadda meesha xoog bay u qurux badnaatay, waad arkaysaan. Halan kaalaga laba sawir ku gala ama video iskaga duuba. Dee quruxdeeda waad arkaysaan. Iminkay qoraxdii sii dhacday, meeshu way shidantahay. Kusoo dhawaada saaxiibayaal Lotus Garden.
yidhi hubsiinada alla waa la siistaa hindisaha balilaaye. Hedhe gabadhyay heedhe, hedhe gacalay heedhe, hedhe gabadhyay heedhe. Haddaan dayay hablaha kacay, mid waa hanfada falan, mid waa habeen dhalag, midna waa habaar qabe, hedhe gacalay hedhe. Mana hubo halaad noqon marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa. Mana hubo halaad noqon marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runna maynu kala helin. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runna maynu kala helin. Ha yeeshee